Waxaan halkaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh, soo dhowaada meel baa joogtaan. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa gobolkaygii Banaadir iyo magaaladii xudunteeda ku duuganeed aan leeyahay hambalyo, hambalyo oo guriyo. Waan ku faraxsannahay koobkii aan qaadnay, hadday qaadeen gobolka Banaadir iyo hadday qaadeen Galmudugba isku mid ba inoo tahay, inkastoo reer Muqdisho ee farxad gooniya inoo tahay. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Waxay leeyihiin asxaabta, maxaa lagu waayey? Live maad soo geshid, live maad ka hadashid? 24 hours saarnaan karo live, liskama saarnaan karo. Waxaan u malaynayaa 10-kii Oktoobar 2019, 2019, 10-kii Oktoobar haddaad livekayga ku laabataan, waxaad ka helaysaan shirka maanta Garowe ka socdo qorshihiisa iyo ujeedkiisa. Marka siyaasadda waa laga nastaa, ma garateen? Marka ku soo dhowaada horta Qaahira, Masar.
وبلاش تنكش على الأذى، ما تتنشنش وما تشد.
Horta waxaa nasiib darra ah
ولو الظروف هتسلطن.
Waxaa nasiib darra ah horta, walaalaha sharafta leh, dadka badanaa igu xidhan, dadka dhaqankayga yaqaano, dadka aqoonta fiican ii leh, in muddo ah igu xidhnaa, waxaad la socotaan aniga magaalooyinka aan tago badanaa inaan ka raadiyo taariikhaha, inaan dad cusub iyo asxaab iyo wax iska soo barto. Waqtiyo kaftan iyo xoogaa joog joog oo dadka aan ka qoslinayo aan soo geliyo maahane. Xaajiga waxaad uga baratay inuu raadiyo taariikhyo cusub iyo wax cusub. Magaaladan Qaahira waxaan ku arkay, Qaahira waxyaabaha aan uga helay oon ku arkay oo ka mid ah, waxaynu sheeganaynaa, waxaa la leeyahay Soomaaliya waa dal gaajo ah, waa dal dhibaato iyo qarax iyo dhibaato iyo ka socdo. Waddamada aan gaajada ahayn oo dhaqaalo haysto oo shaqadeeda kala socoto oo dalxiisada loo tago, waxaad la socoteen Morocco, safarkii Morocco in uu ahaa mar walbaan Morocco idinkaga soo tabin jiray raashinkeeda, maciishadeeda, sicirkeeda, wax walba. Magaaladan Masarna waxay uga duwan tahay Morocco, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya. Raashinka hoteelada, guryaha iyo tagaasida ma dhammo $20 iyo $25 ma dhammo. Raashinka dhan, quraac iyo qadi iyo casho ayaa ah $10. Muqdisho oo lagu sheegaayo magaalo gaajo ah, meel oo baahi ka jirto, meel qaraxi ka jiro, waddan aan dawlad ka jirin, ayaa waxaa lagu qadaynayaa $15, $20. Koobkii kafayga ayaa wuxuu joogaa $2. Waxaa lagu leeyahay doonta Muqdisho markaad kiraysanaysid oo raacaysid, waxaad ku ijaaranaysaa $10, $20, $15. Doon dhan muusigeeda iyo waxeeda dhan wato waxaan ku wataa $5. Marka Soomaalida waa gaajiyaan la dhihin, waa dad kibray, waa dad Alla nacladay, waa dad Ilaahay caasi ku noqday. Soomaalida waa dad Ilaahay caasi ku noqday. Raashinkooda, beerahooda, kalluunkooda ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan cuntooyinka dibadda. Waxay u dhaqmaan dhaqan gaaleedka. Waxay isticmaalaan raashinada iyo cuntooyinka dibadda laga keeno. Laakiin haddaad warshadaysatid oo macbilaysatid raashinkaaga, haddaad habaysatid, kafayga iyo qaxwadan oo Soomaaliya ka baxo la isticmaashid, wallaahaadan u baahneen dal shisheeye inaad dalxiis iyo waadid. Soomaaliya qaali waaye, maana awoodno. Waxaana lagu sheegayaa dal gaajo ah, dal dhibaataysan, dal barbaleem iyo isbaare iyo ka socdo. Waddan aanan isbaaro oolin ma leh. Isbaaradiyaa kala sharciyaysan, isbaaradiyaa kala sharciyaysan. Waddan aan isbaaro oolin ma leh. Isbaarada waxaa loo kala yaqaanaa checkpoint, ama kombyuutar ha kuu ganaaxo ama nin taagan lacagta sii. Sida Morocco kale, markaad gobol to gobol, xaafad to xaafad aad u gudbaysid, checkpointiu leeyahay, lacagaa ku shubaysaa mashiinka, ma gudbi kartid.
Yurub oo dhanna waxaa laga dhigay meel kasta aad maraysid lacag inaad ku martid, laakiin isbaaradii Soomaaliya waxaa la leeyahay tuugee u taallaa. Boosaaso dhexdeeda ayaa lix kontarool leh. Boosaaso dhexdeeda lix isbaaraa taallo. Waxaa laga sheekayaa isbaarada Xamar, Buulo Xaawo iyo Gede iyo Galbahaare iyo Baardheere ilaa iyo Kismaayo markaa aadaysid, 5000 oo isbaaraa taallo. Waxaa laga sheekayaa isbaarada Afgooye. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo duceeyo. Waa dal habaaran, waa dad habaaran, waa dal loogu talagalay inay dhibaato iyo gaajo iyo ay ka bixin. Qof aan awoodin maanta inuu ku qadeeyo $3, $4 aan awoodin ayaa maanta ku nool Soomaaliya. Meeshaanna qada quraacdii oo dhan ayaa ah $1, qadadii oo dhanaa ah $2 waddankan Masara. Waxaana sheeganaynaa inaan caalamka wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay gaajo tahay, in dal dhibaataysanay tahay. Waxaa kaloo i weydiiseen maalmahan siyaasadda maad ka hadashid, siyaasadda maxaad uga aamustay? Horta walaalaha sharafta leh, horta dadka hore iigu xidhnaa, aniga akhbaaraadka informationadan idinla wadaagi jiray ma ahan wax aan iska hadal ama micnaha iska hadal iyo dad iska dhecisiya ma ahayn. Waxaynu ka hadlaynay dalkan meesha uu u socdo iyo sida loogu talagalay inuu ku dhammaado qorshihiisa ilaa iyo 7 sano qorshaha soo socoto. Soomaaliya inay horumar gaarin waa wax ay ugu tala gashay gaalada, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan ama dawladda ha ahaadaan, dhammaan waxay mushaaraad ka qaataan beesha caalamka. Kulligoodna waa dad la wato, waa dad. Farmaajo haddii la rabo in xilka laga qaado, wakhti kuma qaadanayso. Mucaarad waa lala hadlay, muxaafid waa lala hadlay. Waxaa la yidhi nin walba waa inaad sharcigeenna u hoggaansanaatid, waddankaanna dagaal uma rabno. 10-kii Oktoobar 2019 shirkii laiskugu tagaaya Kismaayo, waxaan idiin sheegay in la dooranayo madal xisbi, mucaaradka ay isku midoobayaan, in Sheekh Shariif guddoomiye noqonayo, in madal la dhisaayo. Waxaan idiin sheegay Oktoobar 2019 Garoowe in laiskugu tagaayo oo la dhisaayo baarlamaan iyo dawlad cusub. Laakiin waxaa nasiib darra ah Mahdi Guuleed, Qoorqoor, guddoomiye Mursal oo ah ardaydii Fahad Yaasiin in lagu casuumo Garoowe. Waxaa nasiib darra ah Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo qorsho si hoosaad ay u heshiiyeen ee isku afgarteen, si hoose ayagoo u heshiiye ee isku afgarteen ayay iskhilaafeen. Misena waxay Axmed Madoobe Garowu tegey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wuxuu joogaa Garoowe. Dani oo loo oggolaaday heshiiskii shirkadda China, Imaaraadka iyo diyaaradihii Etoobiya loo oggolaaday ayaa Garoowe shirka ku qabanayo, isagoo diiday shirkii magaalada Muqdisho mucaaradka inuu ka soo qayb galo. Waxaan waa ciyaar. Annaga qorshahan ma ahayn qorshaha inoo deggan. Dawladda taageerayaasheeda inay ka soo qayb galaan ma ahayn qorshaha inoo deggan ee Garoowe oo aan hal sano iyo bar ka hor idinkagala hadlay. Wuxuu ahaa inaan dhisno baarlamaan, inaan dhisno dawlad, madaxweynahana lagu doorto uu noqon doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshahaas ayaa inoo degganaa, laakiin wax walba waxay u eg tahay in laismadadaalinaayo. Baarlamaankana oo aan idinku dhahay baarlamaanka wakhtigiisu waa dhammaaday, waa dhacay, baarlamaanka meelna uma socdo, wuu ku darsanayaa. Wuxuu ka codsaday madasha xisbiyada in baarlamaanka sannad 2 sano loogu daro oo doorasho xalaala qabanayo. Siday ku aaminaysaa Mursal, ninkii madaxtooyada ku xidhnaa oo loo diiday inuu xildhibaanada la kulmo, xabsi guri madaxtooyada ku
وانتي حرة.
Siyaasadda dhinacaa rabtaan u qaata. Meeshaan horta qabiil ma taallo, qabiilna ma jiro.
Dadka iska caytamaayo, dadka aflagaadada badan, waxaad arkaysaan maalin walba waxaa la eedeynayaa oo leeyahay Hawiyaha ayay ka degi la'dahay, Hawiyaha ayay dowladda ka degi la'dahay. Wax walbana way iska cad yihiin Puntland iyo Jubbaland inay hormuud u yihiin burburinta dowladnimo. Puntland iyo Jubbaland burburinta dowladnimo. Farmaajo 3 sano, 4 sano kama shaqaynayn dhismo dowlad ee wuxuu ka shaqaynayay siduu ku soo laaban lahaa. Laakiin hadda Farmaajo sannad muu ku darsanayaa, 6 bil muu ku darsanayaa? Qorshaha iyo wadahadalka socdo oo aan lii sheegin ayaa ka mid ah Farmaajo in hal sano loogu daro, baarlamaankana sanad lagu soo dhiso, kadib doorasho la qabto. Laakiin waxaa kaloo jiro dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Walaalaha sharafta leh, wax walba sidii loogu talagala ayay ku socdaan, laakiin shirka Garoowe qaabkaan ugu talagalnay hal sano iyo bar ka hor kuma socdo. Waxaa socdo khiyaano, waxaa socdo basaasiin iyo ruufiyaanno la soo dhex geliyey oo uu ka mid yahay Mahdi Guuleed, Qoorqoor iyo Mursal. Madasha xisbiyada haddaad raggaas aaminaysaan, maamulka Garoowe raggaas aaminaysaan, waa burburay shirkii Garoowe aan ku ballansanayn sannad iyo bar. Aana laga raaxaysto, nasiinaan ku jirnaa siyaasadda wakhtigeeda. Siyaasad wax la dhaho ma jiro, dan uunbaa laisku wataa. Soomaaliya gaajaa lagu tilmaamay, baahi baa lagu tilmaamay, laakiin dad ka kibir badanna ma jiro, waana dad Ilaahay nacladay. Soomaaliya oo lagu sheegayo inuu yihiin gaajo, Soomaaliya oo lagu sheegayo gaajo inay yihiin ayaa maantay waxaanan awoodin $15, $20, $20 qadada Soomaaliya, quraacdeeda $10, kafayga $2. Waryaa orod kaalay waddamadan Afrika iyo Carabta tag. Dadkaan dad kibre waay, dad gaajahayso ayagoo beero leh, ayagoo kalluun leh, ayagoo xoolo leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo dadka joogo hoteellada, dadka dibadaha ka yimid ee hoteellada leh, yaan la dullayn dadkeenna. Haddaad rabtaan Soomaaliya in dalxiis loo imaado, haddaad rabtaan Soomaaliya inay furfuranto, ka daaya raashinka shisheeye aad ka iibinaysaan dadkan. Soomaaliya hadda waxaa ka socdo tartan iyo dhaqan shisheeye. Waxaad arkaysaa juuskii, cabitaanka juuska iyo sandawiijka iyo $5, Masar $5. Doono. Gaalada waxay ku xisaabtamaan 5 sano, 10 sano, 20 sano kadib waxa ay samayn doonaan. Soomaalidana berri madaxweyne yaa noqonaayo, muxuu qaban doonaa? Soomaaliya horumarkeeda waxaa looga shaqayn karaa. Horta lacag Soomaali way u dhammaatay. Meeg gobol walbana sidaas ayaa barakac looga samaynayaa. Lacag Soomaaliga waynu ognahay inaan la soo celin karin. Sababtii loo gubay 1995-tii ayaa ahayd doolar keliya inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Adigoo qabiil kala fiirin, cid kala fiirin, isku daya tuulo walba, deegaan walba, maqaayad macmila ee lookala in la sameeyo raashinka lookalka. Waraa mashiin ayaan burka iyo bariiska aan uga dhigan jirnay baasto, mashiinaa ku samaysan jirnay guryaheenna. Buskudka mashiin gacmeedaa ku samaysan jirnay, foornadaa samayn jirtay. Raashinka dalkoo dhan waa ka tagteen, dibadaha waxaa u doonaysaan raashin qaaliya. Markaasaa maqaadihii Soomaalidoo dhan waxaa looga cuntaynayaa $15, $20. Ma jiro qof maantay dhahaayo dalxiis. Waxaa nagu kalifay inaan waddamo shisheeye sannad kasta ku laalaabanno.
Qarax walba, wax walba waa loo adkaysan karaa, laakiin waxaa la rabaa in la tuso caalamka Soomaaliya inay nabad ahayn, inay ammaan ahayn, waddankaanna inaan lagu soo laaban karin oo waddan bahla galeena uu yahay. Waa waxay ugu talagaleen beesha caalamka si Soomaalida oo ku dhammaanayso badaha, tahriibka ku socoto, Etoobiyaan lagugu soo daldalayo dadka dalka. Maalin walba Etoobiyaan iyo ajanabiya lagu soo daldalaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasan Shiikhaa raalli ka ah, Farmaajaa raalli ka ah, Sheekh Shariifaa raalli ka ah, Daniyaa raalli ka ah, Axmedoobaa raalli ka ah. Nin maanta siyaasiya aan arrinkan lug ku lahayn inuusan jirin. Kulligood waa mushaari, kulligood waa mushaari. Adinkeedii ma dadaalinayaan. Mucaarad iska dhig, muxaafid iska dhig, kulligood taleefanadaan dhegaysanaa, waxay ku hadlayaanaa ognahay. Waddankan hadday rabaan Soomaaliya in ay horumar gaarto, waxay ku qaadanaysaa wallaahi inayna wakhti badan ku qaadaneen. Shabaaboo lala dagaalo, ciidan militariya. Wakhtigii Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo maanta waxaa dhisi laadahay militari. Sharciga Soomaaliya kuma qor loo aas-aaso. Dowladda Cabdiqaasim oo meelay ka shaqaynaysa jirin ayaa wuxuu yidhi militariyaa isku wacayaa. 2000-kii Istaadiyo Muqdisho waxaa imaadeen militarigii horoo dhan ayaa imaadeen. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi waraa kala diraa la yidhi, militariga kala dir, looma baahnaan leh. Maxkamadaha Islaamka ayaa waxay la iyo Cabdullaahi Yuusuf dagaalkii Etoobiya, dagaalkii Baydhabo, waxaa u imaaday maxkamadaha 4000 oo militarigii Soomaaliya ayaa u imaaday. Sheekh Shariifaa nool, Daahir Awaysaa nool, ha la weyddiiyo. Waxay dhaheen aagga Ballidoogle iyo aaggaas nooga soo baxa, gadaasheenna gala, annagaa aagga koowaad gelayno. Waxay ku dhaheen militari uma baahnin, militari Soomaaliya uma baahnin. Ilaa iyo maantay Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo maantay militariyaa la soo tababaraa, ciidanaa la soo tababaraa, magaaladaa lagu sii deynayaa. Yes, walaashay Saam Gowrad suldaanka. Maya, maya, Sam, aniga hooyaday ma oggolo in liila seexdo. Halheeskaas waa ii qoran tahay. Aniga sidii sooloo kale liima dhahaayo uuru ii yeele iyo naagti Dubaya cararta iyo heblaaya xagga uur ku lehay liima dhahayo. Ani liima qabsanaayo. Aniga waxa waaye kaftankayga iyo baashaalkayga waa gooni, laakiin aniga haddiiba gurigayga naag soo gasho ha i nabsato. Meeshaan aniga nasiina u imaaday, anaa baxsida ma garat. Suuqa London ha iga xiran, please. Walaalaha sharafta leh, intaasna waa kaftan asxaab. Waxaan leeyahay waa wallaahi magaaladan markaa arkay maciishadeyda, dhaqaalaheeda, raqiiskeeda, wallaahi markaa arkay waa ka maseere, wallaahi waa ka maseere. Walaalayaal, qabiilka iyo kaftanka iyo dad iska dhicinta haynoo dambayse. Waxaad isku fiirisaan dadka qurba joogta ah markaad dalxiis u tagtaan waddamo kale. Nin aan 15,000, 20,000 oo dollar aana wadan Soomaaliya ma aadi karo, Soomaaliya ma aadi karo. Nin aan 15,000, 20,000 oo dollar wadan waddankan Marooka iyo Masar iyo adiga dhan waxaa kaa badan 300 iyo 500 oo dollaraa kaa badan, 300 iyo 500 oo dollar, because maalinkii waxaa kugu baxaayo $10 maalinkii oo dhan, qado, quraac, taxi, $20. Doontan dhan keligeeyuu ii ijaaran yahay waa $10 waaye. Soomaaliyana calaa qofaa $10, $15 ku raacaaya. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo duceeyo, Soomaaliya ha loo duceeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, reality marka laga hadlo, dalka dhibaatada uu ku jiro 7 sano soo socoto, dawladda hadda la dhisaayo, dawladda ku xigto kadib ayay ballan qaadeen gaalada.
Waxaa isdhexgal bulsho loo sameeyey in dhaqan gaalo ah lagu beero, in qoomuluud iyo balaayo qaniisiin iyo lagu beero, in wax walba normal laga dhigo. Aaway diintii? Aaway, aaway diintii? Gaaladii Al-Shabaab oo diinta sheeganaayo ayagaa ka qaato kuwa ciyaalka niikinaayo, YouTubeyada soo isoo dhiga ayagoo niikinaayo, ayagaa lacag ku qaato. 27, 500 oo macallimiina oo diinta gaalada faafisoo Kiristaan ah ayaa Soomaaliya joogto, weli way ku faanayaan. Wax walba waxaa laga dhigay upside down, caadiyaa lagaaga dhigay. Waxaa arkaysaa dhallinyaro oo qaab qaniis qaniis camal u dhaqmaayo oo Xamar buuxo oo TikToka ka buuxo, Xamar buuxo. Aaway dadkii dhallinyarada ciyaalka xaafadda? Aaway wixii turiyan jiray, kuwii wax ka qaban jiray? Wallaahi nasiib darro waaye. Walaalaha sharafta leh, waxa dalka ka socda wax loo dulqaadan kara maahan. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa Soomaali maamul goboleedyada iyo waxaanoo dhan iyo kulli hadday u soo jeestaan dalka inay hagaajiyaan, wakhti kuma qaadanayso, wakhti kuma qaadanayso.
هتجوز تاني لو طلعتي كدابة، ندابة، قلابة.
ده أنا راسي في راسك يا حبيبي، ده أنا بارد.
Welcome to Cairo, Egypt, saaxiib yaal, kusoo dhawaada. Waa webigii Niil.
ضايقني لا لا لا، شغلني لا لا لا،
Waa jiraan horta haadba haadkiisu la haadaan lahay. Rag waxaa jiro aanan seexan oo dalxiiska markay soo aadaan loo raadsado leebelkooda iyo facood. Anay saacadahan markii la gaaro waa dhexmoodaa gurigaya iska remote control lagu hago, nin remote control lagu hago la ilaaliyo yah. Marka rag badan oo la nabsaday waa arkay, rag carro dhuuntay waa arkay. Marka aniga wixii kaftana iyo baashaalaya asxaabta iyo waan la qaadanayaa, laakiin waan islaamaya walaalaha sharafta. Haa, haya haya, waraa sida soo la bidaaroo kale ani layguguma dhegaayo, ma garatay? Cunugaan asaa dhalay iyo cunuga asaa dhalay iyo ilmahu igaga dhunta iyo waxa waaye aniga meel lii soo raacdaan leeyahay. Ninkii dhaho magaalada uu joogo shurta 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 booliiska oo kuwaana saasaa loo waardeynayaa. Webiga Niil waa webiga Niil, Ethiopia ay Kenya, Ethiopia iyo Egypt ay isku haystaan.
وعجبها كلها، قالت لي كلمة ما أقدرش اقولها. طبخين بطاطس، طبخين بطاطس، طبخين بطاطس.
Aywa. Ale. Dalxiisla lagu jiraa yaa. Waraa waan islaameynaa dhammaan annagii qaraabada iyo kulli waan islaameynaa.
بجد مش
Wax ma dhehe? Maxaad leeyahay?
انتوا لسه شفتوا حاجة؟ أقول لهم لفيت حيطة اي حتة باخد اللقطة، تعبتوا قوي ما أنا حرق شطه.
معايا يبقى انت في ورطة، ده اي كارت فيكو جنبي.